Siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan. Subaxnimo wanaagsan. Waxay tahay 4 o'clock oo 5 5-ka waxay yar dhiman ay tahay in the morning. Saad ogeedeen, safar inaan ahay hadeertaan. Shandadeyda waa kaasa, waa diyaarsanaha aniga dhan, hoose la ii taagan yahay. Marka hadeertaan aan rabaa inaan dhaqaajiyo. Marka tripkiina wuxuu ka bilaabanayaa videogani ilaa aan ka tegayno meeshaasi. 6 hours ayaan soconayaa oo safar ah. Waxaan idin soo gudbin doonaa waxyaabo aan horey u arkin ayaan idin soo gudbin doonaa, insha Allah. Inta meesha aan joogana, aan dalxiiska ku maqanahayna, xaalad kasto waa idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Yes, soo socod wanaagsan. Let's go.
Shakhsiyaanu nugulo nasteexii ahaayo, nololaan wadagno lagu qaaliyatee. Shakhsiyaanu nugulo nasteexii ahaayo, nololaan wadagno lagu qaaliyatee. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada.
Caadi waaye. 3 hours for driving aan soo waday, still meeshii aan rabnay maanan tegin. Ya meeshaan haddeertaan aan joogo waa meel loogu talagalay in lagu nasto. Toilet haddaa u baahan tahay, salaad haddaa u baahan tahay, breakfast haddaa u baahan tahay, oo KFC gadaasheeda ka muuqdo. Focus idinka saaran, maxaa yeelay cinematic aan isticmaalayaa. Marka guys, safarka wili wuu socdaa. Safar dhul ah waaye, ma fahanteen? Marka Ilaahay nabadan ugu geeyo. Xoogaa waa isbaabaasiinoyaano. Xalayna maba seexaninba, dhafarna waa ahay. Waxaan isleeyahay meesha markaa tagtid jawi degan, tartiibkaaga, dalxiiskaaga maanta xoogaa iska boodbood, beachka iskaga baashaal. Caawo bacdal cisho, cisho markaa dukid hore ka dhac camal saa subaxii ciyuub soo kaco, jafitaankaa bilaabo ilaa maqribkii aan wax jafo, insha Allah. Jafowga wax kale maaya, macnaha dalxiis kale aan ka wadaa. Sheeko yaraa idinkaga sheekeynayaa hadda kahor. Sheekadan qofkay ku dhacday qof kale maan, aniga igu dhacday. Ani keligii ma ahayn, waxaa ila socday yar oo Gaana u dhashay, dalka Gaana u dhashay, oo Muslin ah. Afrika ayaan joognay. Markaasaa waxaan isku raaci jirnay meelaha bowlingka iyo snookerka, saa u taqaaniin, lagu ciyaaro. Meelahaasaa isku balansan jirnay. Afrika waxa waaye wax walba adaa gacantaada ku samaysanaysid. Gym haddaa rabta xitaa dhagax shub iyo waxyaabahaasaad samaysanee, bir iyo gasac caana booraha ma aragtay, waxyaabahasaad samaysanee. Gymka kaasaa ku qaadee. Snooker haddaa rabtid, meel ada afar samaysanaysid, waxyaabahaasaa ku cayaaraysaa, adig lay farsamaysanaysaa, adig lay enjoy ka dhiganaysaa. Kadib saasaa madaxa ugu galaysaa, ma fahantay guys? Marka aniga xariifkaa soo soconay, waxaan kusoo dahnay ama waqtigii noogu soo dhammaaday meesha snookerka lagu cayaaro iyo gymka. Marka dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay meeshaan degannahay oo aan ku hooyanayno iyo meeshaan ku baashaalayno waddo dheeraa loo maraa, ma fahanteen? Marka waqtina waxaa jira oo go'an oo meeshaas la gudbi karo oo xaafadaas loo gudbi karo. Marka waqtigiiyaa kadib dhacnay, waqtigii anagu kadib dhacnay oo welibana aan ku fikirayno sidaan ku baxsan lahayn. Maxaan ka baxsanaynaa? Dhibaatada meesha ka jirta maxay tahay, isweydiinaysaan. Dhibaato kale ma jirin. Qolo waxaa jirto oo jidka fadhiso haweenkii, waqtiga go'an, waqtigaasi wixii ka dambeeyo qofkay arkaan way iska tooganayaan. Qofkay arkaan, hadduuba ajnabi yahay oo waddanka u dhalanin, ee aqoonsadaan, way iska dilayaan. Marka aniga xariifkii waddanka uma dhalanin, waddankaasna South Africa waaye. Aniga asaga uma dhalanin, asaga Gaana ka soo jeedaa, anigana Soomaaliya ka soo jeedaa. Marka waa fikirna, qorshaan keenne. Xariifkii saa uu tashanayne, xariifkii wuu booday, surwaalkuu wata ma aragto, 45 meel ka jeexino, wuu jeejeexay. Fanaanaduu watay wuu jeejeexay. Fanaanada dhinaca bidix ayuu soo jaray, madaxuu ku xirtay, bus ayuu qaatay, wejiguu marsaday. Markaasuu aniga garaacitaan igu bilaabay. Anigiina dharkii iskama jeejeexine, garaacitaanku uu igu bilaabo ayuu iga jeejeexay. Waa igaraacoyaa, wuu qeylinoyaa. Marka sheekadiisa sidaas ugu socotay, kuwii ana arkay. Marka Markaasaa waxay is dhaheen, kuwaan ma waalan yihiin mise anagay nagu baashaalooyin oo inay naga fogtaan ayay rabaan? Way noo soo dhawaadeen. Yeah, waa iska baashaalooya dee. Asxaabteyda la sheekeysanaya, waryaa, asxaabteyda uu sheekeynaya saaxib. Wallahi ma bixinaa? Okay, hay hay hay, waa goynaynaa. Hay guys, waa la goynaa. Allah, waqti meesha waa dhammaaday. Adaa ka faa'iideyso weysa camal sheeke sheeke adaa gashaa lay dhaan faham. Marka halkaana ka dhaqaajinaynaa, safarkeena toos usii badanaynaa. Let's go.
Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan. Adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan. Adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nuurkii indhaha iyo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahaa nasashadu itaa. Nuurkii indhaha iyo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahay nasashadu itaa. Adakuma nitaqo, nacabkuma haleele, naftayda ku jecelo, niyada karaaliya. Adakuma nitaqo, nacabkuma haleele, naftayda ku jecelo, niyada karaaliya. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasiisa sabaya.
Ugu dambeyntii guys, alxamdulilah, waa nabad imaaday meeshaan soo socday.
Adoo nabada soo
Wejigeygana saa ka arkaysaan daal fara badan ayaa
la soo kula.
Taas micnaheedu waxa xalay dhan ma seexanin, dhafar lay ku soo baxay. 8 saacadoodna waddada ku soo jiray oo gaarigaa soo kaxeynayay, laakiin finally alxamdulilah waan soo cagi dhigtay. Meesha degaya kuley waa aragteen. Meeshaasaan rabaa inaan ku qabsado, meeshaasaan rabaa inaan xoogaa jabigayga ku dejiyo. Kuley meeshaan degayo oo beachka way saaran yihiin. Kuley wax kasta waa la socon doontaan. Videogan wuxuu ku saabsan yahay bis qaabkaan ku imaaday. Marka waa kaasaa, wax walbo step step ay u socon doonaan inta maalin aan joogo. Waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalkaasi qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaa kulmin, waxaan idinkaga tegaya anigoo Moonada bashbashi barwaaqi caafimaad insha Allah. Bye bye.